Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta muuqbaahiyaha Bulsha TV wax ka weydiiyey xadhigga xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool oo dhowaan xukuumaddu xabsiga u taxaabtay, kaasi oo ay ka soo qabatay habeennimo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Dadweynaha reer Hargeysa oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan xadhigga Dhakool iyo weliba habka loo maray qabashadiisii, waxa ay yidhaahdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xildhibaanku waa xildhibaan qaran, waa xildhibaanada, waa sharci dejintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanku wuxuu xildhibaan ku yahay inuu ilaaliyo sharciga iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharci dejin waxaa ka sarreeya un madaxweynaha qaranka oo hogaamintii qaranka dalka ah. Sharciga cidda dejisaana waa xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaankii sharciga sharci dejinta dee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland maalintii 18-ka Mey waa maalintii ku dhawaaqistii lasoo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dhawaaqay Somaliland lasoo noqoshadii. Horta xildhibaanku dee qalad buu galay weyn oo qarannimada ayuu qalad weyn ka galay isagoo xildhibaan ah, qarankana u dhaartay. Waxaa laakiin wanaagsan in sharciga la waafajiyo oo dastuurka qodobadiisan dee anugu baalkaas kuma wanaagsan dastuurka, laakiin dastuurka qodobadiisa in la waafajiyo sharciga qodobka qabanaya. Haddii maalin dhaweyto waxaa hadlaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka inuu habalmalaya, wuxuu idhi annagu ilaa inta laga qaadayo xasaanadda maxkamadda lama keeni kari. Wey sax bay ahayd. Sifaha haddaba loo marayna dee kolley sharcigan unbay ku taallaa baan u malaya dastuurkan dee.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto xildhibaankii la xidhay, waxaan leeyahay dee xildhibaanku horta marka hore uu khaldamay. Maalintii dhammayd ee qarankani lahaa ee uu ku taamayey ee lagala soo noqday xornimadii inaga luntay aan kala soo noqonnay Soomaaliya, inuu ku tilmaamo god madow ama maalin madow may ahayn. Hase ahaatee xukuumaddu iyada xukuumadda oo dee qaranka oo dhan matasha may ahayn dee inay waxay ahayd inay si sharciga waafaqsan ay u marto xadhigiisa, maadaama uu xildhibaan yahay oo uu xasaanad leeyahay, xasaanadiisana uu sheegay dastuurka qaranka Somaliland. Marka xildhibaanku uu khaldamay, maadaama uu khaldamayna dee maadaama iminka xidhan yahay, khaladkiisiina uu galayna lagu hayo, sidii sharciga ay dowladdu u martayna uu khaldanayd already, iminka dowladduunbuu xidhan yahay. Marka iyadaa dee siday ka yeeliso aynu ka sugaynaa. Waxaan soo jeedin lahaa markaa, maadaama isagu khalad galay, khaladkii uu galay dee in lala khaldamo maaha. Xukuumaddu waa inay inta iminka soo dayso oo madax banaanadiisa siiso, si sharciga waafaqsan ay marto, ay ku qaadaa dee dembigii uu galay.
Hadalkiisa xildhibaan Dhakool kolkaan ka hadlayo, hadalkiisu uu dhibaato fara badan u leeyahay bulshada Somaliland. Waxa weeyaan arrimaha la'aan ma garanaysaa, xeerka xeer baa maraya oo xeer baa la marinayaa. Haddii uu dhib sameeyo qofku, waxa weeyaan xagga ma garanaysaa dhibaatadiisaasi waa inuu ma garanaysaa uu ogsoonaadaa inuu dhib sameeyey. Xadhigiisa arrinka loo maray waxa weeyaan hadduu uu qofku qarin dimis uu noqdo, dee derajo kastaba ha lahaadee waa la qabanayaa.
Wallaahi arrinkaa haddaan waxaan u arkay inuu arrinkaasi khalad tahay. Dowladdu hadduu isagu mada uu yahay xildhibaan, waxay sifo sharciga waafaqsan inuu dowladdu u martay ahayd. Ma ahayn inay guriga ugu daadato, waayo waa xildhibaan. Isna xildhibaankuna niyo mid buu ku khaldamo, inuu aydhimeyga ku sheego meel madow, baal madow maaha, maadaamuu yahay xildhibaan golaha wakiilada weliba yaa ay tahay weliba halkii xubintii Somaliland isagu ka mid ahaa.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.